Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo laabada caalin wanaagsan. Kusoo dhawaada channelkeena Coach Suhayb Winner. Aad baad mahadsantihiin sida quruxda badan aad ula xidhan tihiin barteena YouTube. Maanta waxaan doonayaa inaan iga wadaago oo iga share gareeyo sidee buu qofku ku baran karaa waxa loo yaqaano public speaking ama fagaare ka hadalka. Maadaama aynu joogno duni informationku uu aad u muhiim yahay, waxa iyadoo sidoo kale muhiima inuu qofku barto sideebaa qof kale message loo gaarsiiyaa, weliba fariinta iyadoo ah fariintaad adigu waxaa rabtay. Waxaa jirta fikrado fara badan oo inagu jira oo aynu rabno inaynu cid gaadhsiino, ha noqdaan kuwaan u shaqeyna ama ha noqdaan si kalaba in message-na lanoo maqlay. Message-ha qofku gudbinayana waxaa muhiima inuu garanayo sideebaa loo gudbiyaa. Marka dhanka laga yimaado, marka arday la yahay, waxaa muhiima iyadna in la barto oo la yaqaano sideebaa class wax loogu gudbin karaa, ama sidoo kale macluumaadka haysa iyo warbixinta haysaay sideebaad class ugu wadaagaysaa. Fiidiyogan waxaan ku falanqeyn doonaa sideebuu qofku ku baran karaa waxa loo yaqaano public speaking ama fagaarka hadalka. Waxaad aragtaan dadyow fara badan oo aad daawataan, qaarkoodna aad aragtaan oo adduunyada meelo fara badan ee ka hadla ama wax soo jeediya, oo mar uun aad jeclaan lahayd sida qof ay wax u jeedinaya inaad adiguna ha u jeediso. Marka waxaan jecelahay inaan mawduucan kala hadlo sidee qofku ku baran karaa public speaking-ka. Kow, arrinta koowaad ee looga baahan yahay waxaa kamid ah bilow barashadiisa. Waa tallaabada koowaad inaad bilowdo inaad waxan aad barato. Laga yaabaa inaad public speaking u taqaano inuu qof uun iska hadlo uun, laakiin waa cilmi dhan oo la barto oo principles iyo tallaabooyinba leh. Marka inaad barashadiisa bilowdo, goobaha lagu baranayo inaad aado. Goobaha markaad aado, maxaad haddaba ka baranaysaa? Su-aashu wataa xiisadu macaanku kuu soo xaadiraya. Laga yaabaa inuu kuu dhigo istaraatiijiyadda ama khidooyinka loo isticmaalo ee public speaking, ama sideebuu qofku cabsi iskaga baabin karaa, ama sideebuu qofku wax u soo jeedin karaa oo preparation u samayn karaa. Waxyaalaha aad ka faa'iideyso waxaa kamid ah, kow, inaad aragto dadyow kala duwan, kaasina ay kugu sahli doonto hodhowtona markaad wax ka jeedinayso inaad la qabsato. Laba, halkaa waxaad ka faa'iideysaa inaad ku ilowdo cabsidii oo dadkan galaaskaaga aad kusii celceliso. Tallaabada labaad ee iyadoo loo baahan yahay in la qaado waxaa kamid ah tallaabooyinkiisa raac. Qodobka labaad wuxuuna leeyahay tallaabooyinkiisa raac. Wax kastoo la baranayo ama wax kastoo la bilaabayo ama wax kastoo qofku rabo inuu ka gun gaarayay waxay leeyihiin tips iyo techniques loo isticmaalo. Marka waa inaad tallaabooyinka lagu siinayo, ha noqoto sidee qofku cabsida iskaga baabin karaa, ha noqoto sidee buu qofku mawduuc u diyaarin karaa, ha noqoto sidee buu qofku u soo jeedin karaa mawduuc soo jiidasho leh, ha noqoto inuu qofku ama macaanku ku idhaaho isticmaal eye contactigaaga isticmaal ama body language-gaaga isticmaal. Wax kastoo lagu idhaaho isticmaal, waa inaad sideeda u isticmaashaa. Tallaabada saddexaadi waxay noqonaysaa waa samee ficil. Maadaama wixii aad barashadiisa aad bilaabayso, ficilka waxa uu noqonayaa marka macalinku tallaabooyinkiisii uu kuu sheego iyo sidii loo tipsku hadalku marayay, si wax loo diyaarinayay, inaadana isu daydo inaad bal galaaskii ka hor hadasho, asxaabtii ka hor hadasho, inaad markasta isu daydo inaad ficil qaado oo wixii laguu dhigay ama wixii lagu yidhi dadka sidaa loola hadlaa inaad ku celceliso, ku celceliso, ku celceliso, ku celceliso. Ku celcelitaanka ee faraha badanaa ee ugu dambeyn waxa uu keenayaa inuu qofku barto, uu la qabsado saaxadan ee dadla hadalka. Tallaabada afraad ee lagu baran karo xirfadan aadka adduunyada u muhiimka u ah ee tusaale, haddii aad tahay video editor, haddii aad tahay qof crypto currency tusaalaan ka shaqeey, qof wax kale ka shaqeey, waa muhiim, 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 muhiim inuu qofkani uu yaqaano sidee baan waxaan u gudbin karaa. Maadaama tahay muhiim u tahay, tallaabada afraad aan ku baran karnaa waxa weeyaan dadka kale inaad daawato. Waxaa jira dadyo fara badan adduunyada ka caan oo ku caana public speaking ama sidee dadka loo hadla. Inaad barato dadkaasi mawduuca usoo habeeyaan, siday mawduuca usoo habeeyaan, say u doortaan mawduuca, Maxay ku saleeyaan? Qofkani qof weyn iyo qof yar iyo qof mataqaana waxba bari ma si isku mid ula hadlaa? Inaad wax kasoo dhex saarato ood wax ka dhex fahantana aad iyo aad bay u muhiim u tahay. Tallaabada shanaad ee u dambeysa ku baran karto waxaa kamid ah: baro cid aad la hadlayso. In tusaale ahaan markaan rabo inaan la hadlo qof aqoon-yahana, markaan doonayo inaan la hadlo qof aanan aqoon lahayn, markaan doonayo inaan la hadlo qof weyn, ama markaan doonayo inaan la hadlo qof yar, looma hadli karayo si isku mid ah. Qofka weyn iyo qofka yar isku miisaan iyo isku maskax iyo isku fahan iyo isku aragti maaha. Marka inaad fahanto dadkan la hadlayo waa dad nooceeya. Marka waxaa halkaa kaaga soo bixi doona mawduuc xiise leh. Shantaa tallaabo waxaan isleeyahay waa shan tallaabo oo aad u muhiim u ah uu qof uu qaadi karayo hadduu doonayo inuu saaxadda uu barto. Intan waa isaga tallaabooyin aad u yaryar. Waxaan rajeynaya inaad meelaha kalena wax fara badan aad kasii baadho. Kulan dambe oo xiise leh. Sidoo kale haddaad channelkan ku cusub tahay, subscribe inoo saar. Sidoo kale asxaabtaada la wadaag haddii aad u aragto inuu videogani uu muhiim u yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.